Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walba joogta. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guusha weyn ee kooxda kubadda cagta ee cadcadka ee Madrid ay ka gaarayaan kooxda Mallorca. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo saddex cad ka dhigtay kooxda Mallorca, xilli Super Karim Benzema iyo Vinicius Junior ay kala direen kooxda Mallorca oo gurigeeda joogta. Karim Benzema ayaana laba jeer shabaqa soo taabtay, xilli gool kalena uu caawimaad uu ka geystay, xilli Vinicius isagana oo gool dhaliyay. Labadaa nin xilli ciyaareedka waa labada nin ee ugu goolasha badan ee iska garab ciyaara ee ka ciyaara horyaalka Spain. Labadan ciyaartoy ayaana kulan walba goolal iska caawiya, Vinicius iyo Karim Benzema. Goolka koowaad waxaa dhaliyay Vinicius, waxaana caawimadeeda lahay Super Karim Benzema. Goolka labaadna rigoore ayuu ahaayo, waxaa dhaliyay Karim, waxaana keenay Vinicius. Kan saddexaadna 82 daqiiqo Karim Benzema ayaa shabaqa ku lalay, ciyaartana ka dhigay saddex gool inay Madrid ka horkacdo horyaalkana 10 dhibcood kaliya ay ku qabtaano. Sanadkan La Liga waa Real Madrid waa tegay. Haddii aa muuqaalka shanolaa gara karnaga subscribe noo saar.